Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda, waan isla meel baa dunida daafiyada ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Arsenal oo guul weyn gaartay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Manchester City oo kuftay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Liverpool oo wacdareysay. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa kulamadii la ciyaaray. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkan nagala socotaa waa Canab Baby Channel. Subscribe, like, share noo saar. Waa mahadsantihiin asxaabteyda. Haddaan ku bilaabno kulanka ugu soo horeeyay laga ciyaaray horyaalka Premier League, Arsenal way wacdareysay, 4-2 ay ku garaacday Aston Villa. Aston Villa iyagaa gool ka bilaabay, waa laga bareejeeyay. Marka shalay waxay ahayd maalintii Arsenal. Way sababtoo ahaatay Arsenal markay niyadda u degtay, sababtoo ahaatay Arsenal guul weyn bay gaareen, soo laabasho leh, comeback cajiib ay sameeyeen. 4-2 koox goolka ugu bilaawday inaad ku garaacdid waa cimaamad weyn. Marka heer Arsenal hambalyaa leeyahay. Taasna waxaa usii dheerba inay horyaalka Premier League laba dhibcood ku hayaan, sababtoo ahaatay City lisdhahayaba ilmahan oo ku yaaci kartaa, wayba kuftay. Marka 1-1 baa lagu qabtay City. City horyaal ma rabto, horyaalkan Arsenal oo rabaa. Heer Arsenal raali noqda, shalay waa iniga raali noqda. Marka heer Arsenal horyaal maasaa kubtiina, sababtoo ahaatay kooxda hadday kufkufto horyaal ma rabta soornaya. Arsenal nasiiba Liverpool loo kufay iska dayay, looma kufayn xateen adigoo li kufooya markii ay City la tartamaysay. Marka Manchester City horyaal ma rabto, horyaalkan Arsenal oo rabaa. Marka reer Arsenal hambalyo baa leeyahay, 4 baa ku guuleysteen. Haddana halkaas uga baxna Arsenal, Manchester City. Heer Manchester City saa horyaal ku rabtiin oo Arsenal horyaal ku qaadaysin, Arsenal saa u garaacdiin aad taqaanin, ilmaha yarkaas la iska dhici ma garanaysin. Marka heer Arsenal bay taas farxad weyn u tahay. Heer Manchester City-na halan baryahan waaba kasoo darooyaaba, halankii la yaqaano maaha. Kulanka Arsenal la wacdaray, kulankii ma walhayaba. Marka heer Manchester City madax xanuun ay ku seexdeen xalay, laakiin Arsenal farxadda adduunka ay ku seexdeen, horyaalka ay ka hogaaminaya marka la seexdeen. Marka reer Manchester City horyaal ma rabtiin, cimaamad isku tuur baan leeyahay. Kulamadii kale la ciyaaro waxaa kamid ah Chelsea. Chelsea intaa la geeyaa, tababarahan ma burinayaan, waa iska haystaan. Maxaa ninka Chelsea iskale tababarahan saaxiibkiisa saaxiibo uu leeyahay, ninkan guuldaroon ciyaartooyda rabo in la celiyo goolasha khasaaraha. Markaa taxsaysa macalinkan ciyaartooyda waxay rabaa inay ceeriyaan baysan rabinba. Chelsea gurigooda waa lagu garaacay, Southampton 1-0 ku garaacday. Marka heer Chelsea Liverpool soo noqotay la tartameysiin oo kaalmaha tobanka kasoo baxayso sama ku tartameysiin oo afarta sare ku rabtiin. Hadday Liverpool afarta sare kusoo baxdo, reer Chelsea fadeexad weyn bay ku haa doontaa. Adinka inta xidigaad aragtay soo iibsaday. Reer Chelsea halkaas aan uga baxno. Kulanka ugu xiisaha badnaa horyaalka Premier League laga ciyaaray, Liverpool iyo Newcastle. Liverpool way soo laabatay. Liverpool yaa laga shakin. Taageerayaasha Liverpool hambali waan leeyahay, boqol boqol mar baan hambalyo leeyahay, sababta ahaatay Liverpool oo laba kulan isku xigta shabaqeeda ilaashatay, 2-0 ku garaacday Newcastle. City garaaci weysay, baraaji ku celisay. Man United baa garaaci weysay. Chelsea iyadii dhibcaha ka qaadatay. Arsenal baa baraaji ku celisay. Liverpool waa kooxda kaliya garaacday Newcastle. Anfield bay kusoo qaraacday, gurigooda bay xal ku garaacay. Laakiin xalay wixii dhacay, red card baa golhayuu qaatay, sababtoo ah qalad weyn buu galay. Marka golasha waxaa ka liliyey Gakpo iyo Nunes, Salah iyo Arnold baa caawiyey. Marka reer Liverpool ay soo noqdeen, hadday isfahmaanba Liverpool isla chance la qaadan, waxba lagama qaban karo. Kulankaane kulanka ku xiga waxay la ciyaari doonaan Champions League, waxay la ciyaari doonaan Real Madrid. Xidigo badan baa soo noqon doona. Marka tababaraha Chelsea, tababaraha Liverpool farxad weyn bay u tahay dadka ciyaartoyda iyo dadka taageera Liverpool. Marka Liverpool oo Champions League waxba lagama qaban karo. Afartaada kaalinta sideed bay ku jiraan, kaalinta sideedaad bay soo galeen. Marka heer Liverpool hambali waan leeyahay. Kulanka Spain laga ciyaaray xal, Real way wacdareysay oo 2-0 bay ku guuleysatay. Marka reer Real Madrid Barca way kusoo dhawaanayaan. Barca 8 dhibcood bay ku haysaa hadda horyaalka La Liga. Marka reer Real Madridna iyagana hambaliya waan leeyahay. Asxaabta waxaan ka codsanayaa muuqaalkeena ay share gareysaan. Muuqaalka muuqaal la'aanta kulmi doona, sidaas nabadgelyo.